Sana hore u joogay, laxjaalo badan iga hays. Waa laga yaabaa in la leeyahay 4ta sano wax ma qaban. Qof dhahay waa la arki karaa, qof waxbaa qabatay dhihi doonaan waa la arkaa. Laakiin haddii runta la sheego, anigu geed hoostiisa kasoo bilaabay, wax qarsanna ma aha, hal kursiyo caagana ma olin maalinta ayada. Si kasta ha noqoto, si kasta ha noqoto, maalinta ayadaa wixii aniga karaankayga oo Ilaahay waafajiyey iyo dadnimadeyda ayaan ka shaqeeyey. Hadda anoo meeshii ka waayo aragsan, meeshii ka odaysan, ka waayo aragnimo badan, haddii la i doorto, waxaan aaminsanahay inaan wax badan. Maantana aniga khudbana ma soo diyaarsan, fursad ba laima Cabdikariim la yirahda maro meli eryaye. Marka saas darteed wixii laiga waayo dee waa ma soo diyaar garoobin, daal badanna waa qabaa weliba runtii haddaan idin sheego. Marka saas darteed wixii anigaan ka tegin ha laga raalli ahaado. Waxaan rajeynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii dhidibada dowladnimada iyo sharafta iyo horumarka dhigay inuu noqdo ayaan rajeynaa haddii aniga ay doortaan. Haddii nin kale walaal ay doortaanna, saas ama aan u rajeynaa inuu noqdo horumar keeno, taariikhdana ay keenaan. Waa barlamaan inkastoo wax badan la kala tirsanayo, ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu horey u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta iyo dimuqraadiyadda curdunka baarlamaanka inuu dhaqaajiyo, taariikhda inay qorta la rabo waay. Mar hadduu sidaas yahay, waxaan u rajeynaya inuu guuleysto, asigana taariikhda ku galo, dalkan horumar gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan sida hadda anaga aan nahay, meel fiican waaye. Anagana bilowgaas aan bilownay dimuqraadiyaddan curdunka ah, ayagan anaga nafteena taariikhay noo noqonay. Marka baarlamaankan taariikhda waa qori doontaa, waxaan rajeynaya inay mid fiican qorto. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay, isjiijiid badanaa lasoo maray, gaar ahaan gobolkeena isjiijiid badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan rajeynaynaa wixii ayaga inta nooga ekaadaan, gacmaha inta la isqabsado, wadankan sidii loo nadbeyn lahaa, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii looga shaqeyn lahaa. Ilmaheena waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Taasna haddii annaga aan heshiino, aan wada soconaa heli karnaa. Waa ogtihiin dalka si kasta uu yahay, haddii dadaal la gelinin sida hadda uu yahay waa kasii liidanaada. Marka inaan dadaalkaas wada gelino, gacmaha aan isqabsano, dad meel kastoo aan joogno, reer Koonfur Galbeed haddii waddanka ku nool yihiin, hadday ka maqan yihiin iyo haddii meel kale jiraanba, inay sida Koonfur Galbeed ku horumari lahayd aan isugu nimaadno oo gacmaha la isqabsado ayaan rajeynaa. Intaa kadib, saaxiibayaalow, si kasta adduunyadan bani aadamku fikirkiisa isku mid maaha, waa kala duwan yahay. Laakiin fikirka inaan laisku nicin kala duwanaanshaha, waxaan ku kala duwannahay hadday wax yar yihiin, inta badan oo aan isku ogolnahay inaan isku ogolaano oo ku wada shaqeyno. Laakiin marar qaarkood waxaa dhaca ayadoo 90% laisku ogolyahay in tobanka lagu diriro. Dhibaatooyinkaasaan Soomaali ragaadiyey, Soomaali intaasaynu ku lugo'day. Marka aad aad umahadsantihiin saa ay dhegeysteen, waa idin mahadcelinaa. Waxaana rajeynaa beri inay codka idin siisaan. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.